Waxaan rabaa si kooban inaan idinkugu sheego micnaha ay ku fadhiday iyo maslaxada ku jirta Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah waa halkudhigga ololihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay u muuqataa in halhayskaasi uu fashilmay. Warbixintan waxaan ku eegaynaa dhowr qodob oo saameyn ku yeelanaya, dhaawacna u geysanaya halhayska Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Magaalada Garowe waxaa ka socda dagaal u dhexeeya maamulka Puntland iyo mucaaradka oo isku khilaafsan doorashada iyo furista dastuurka, waxaana la xaqiijiyey dhimashada 20 qof iyo dhaawaca ku dhowaad 30 qof oo kale. Hirshabeelle waxaa ka jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete. Khilaafkan ayaa salka ku haya xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo isaguna ka hor yimid xilka qaadistiisa.
Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallahi dhulkaan soo dhigayna.
Koonfur Galbeed, magaalooyinka Baraawe iyo Ceel Barde waxaa ku dagaalamaya ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa haddana ma jiro xal laga gaadhay. Gobolka Gedo waxaa ka taagan khilaaf maamul, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo isku dhinac ah iyo dadka deegaanka oo iyaguna dalbanaya maamul loo dhan yahay. Dhowaan maamul uu gobolka Gedo u magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa loo diiday inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey.
Arrinta gobolka Gabagada Jubbaland bay ka tirsan tahay. Khilaafaad ka yimid maamulkii hore ayaa wuxuu sabab u noqday gobolkaasi inuu dibidhacna ku yimaado, go'doonna uu galo. Taasaa waxay ka mid ahayd dowladda federaalkana aan ka wada hadalnay in ciidamada gobolka la geeyana xal laga gaadho, maamulkiina Jubbaland ay soo magacowdo, dib u heshiisiinna dadka loo sameeyo.